Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, dadweynaha sharafta leh iyaguna martiqaad ee ka soo qayb galay, mas-uuliyiinta halkan fadhida, dhammaantiin waa salaamantiin marka horeysa. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu iskugu nimi in aynu xilka u kala wareejinno mas-uuliyiinta, ninna uu ka sii baxayo, ninna uu la wareegayo. Waxaan kaloo aynu bogaadinaynaa mas-uuliyiinta iyaguna xilalka cusub ee dhallinyarta ah loo magacaabay. Haddaan kelmad ku noqdo, annagu wasaaradda waa ku cusbeen, aniga iyo wasiirkuba wasaaradda waanu nimi, waanu eegnay, department kasta oo wasaaradda ah waanu la shirnay, qol kasta oo wasaaraddi leedahay waanu gallay, meel wal oo hawli ka socoto waanu eegnay. Runtii markan sidaa u darsay ee aan qiimeeyey, aad iyo aad bay caloosha iga xanuuntay. 7daas sannadood iyo intaa ka horraysay ee wasaaradaha dalka iyo dadkuba ay kobceen, koboc waan ka arki waayey markii aan soo galay. TV-ga qaranka teendhadii Baligubadle ee ragga halkan jooga ay fadhihi jireen ayaa ka haybad iyo karaamo badnayd gudihiisa. Marka aanu sidaa u aragnay, waxaanu eegnay oo caqligayagii uu noqday inaanu nimankii haystay u yeedhno, oon Khadar u yeedhno, oon nidhahno bal Khadaroo, bal ka warran meesha, maxaa dhacay, maxaa intan dhacay, maxaa suurto gelin waayey, maxaa idin helay? Way noo warrameen. Waxay nooga warrameen inay arradantay bay nooga warrameen, in qalab aanu jirin bay nooga warrameen, in inanka kamarada uu leeyahay bay nooga warrameen. Waxaa nalooga warramay wixii markaanu sidaa u eegnay asadka ku baxayey ee lacagta lagu sheegayo ee madaxweynuhu hadal hayey ee nin walbana hadal hayey, ilaahayaa buu nooga keenay. Markaanu sidaa u eegnay, waxaanu aragnay ee aanu waraysannay, aniga iyo wasiirku waxaanu isla garanay meeshan inay dadayna u baahan tahay, qalabayna u baahan tahay. Haddaanu qaldannahay iyo haddaanu saxannayba, bal in isbeddel yimaadaabaanu ku talagallay. Kumanaanaan talagelin xulkiibaa qaadateen isbeddelkaanu samaynaynay, kumanaanaan talagelin waxbaa qarribteen, ee waxaan ku talagallay inaannu laba shay eegno, inaannu dardar gelinno waxaanu erinay annagu iyo waxaanu xil ka fadhiisinay, midna tooni ma jiro. Inaannu shaqada dardar gelinno ayaanu tallaabo ku qaadnay. Waxaanu labaynay talooyinkaa Khadar ka dhawaajiyey ee qalabaynta ahaa in aanu dhammaystirno oo aanu doonno oo hawsha ay hirgasho. Waxaanu eegnay TV-ga qaranka hal kombyuutar buu leeyahay. Maalintan baa eegayey ee aan maraayey ee aan sidaa u eegay, galabnimadii waan baxay, waxaan tegey Horn Cable TV. Horn Cable TV stuudiyihiisaan galay, waxaan arkay lix kombyuutar oo sidaa u yaalla oo lix war hadday soo dhacaan markaaba la gelinayo. Waxaan eegay TV-gii qaranka oo hantidii ummaddu ku baxayso oo hal kombyuutar yaallo oo kuyu loogu jiro. Waxaan arkay ninka dabadda ka soo hadlaya inankoo warka duubaya in la leeyahay aamo, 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 aamo. Waxaan u arkay rag la'aan meesha inaanay ool oo habla la'aani aanay ool, ee hagrasho kale oo qalab ay taallo, hagrasho qalab. Dadkii waan eegay, nin baanu la arkay wax xilka laga qaaday iyo wax imika loo dhiibayba. Dad meesha wuu joogaa, dad wanaagsanna wuu joogaa. Anigu kuma cusbi qaranka, intii dalku joogayba mas-uul baan ka ahaa, xogogaal baan u ahay, ragganoo wada yar baan garanayaa, ragganoo bilaabay baan garanayaa, ragganoo istansal ku rogaan wada garanaya. Nin walbana wuxuu ku suntan yahay iyo wuxuu ku qiimaysan yahayna waa garanayna. Waxa weeye isbeddelkan aynu samaynay waxaynu ugu talagallay bal inaynu eegno sidee bay wax u socon karayaan. Waa intaa inta ku jirta. Walaalkayga aan xilka shalay ka qaaday ina waxaan leeyahay soo dhowow, meeshan odaybaad ka tahay, mas-uulbana waad ka ahayd. Maanta haddii lagaa qaaday berrina waad joogi kartaa, haddii kalena waad dallici kartaa oo halkan aan joogaba waad joogi jirtaa. Aniguna uma dhalan, anigana berri baa layga qaadi doonaa, nin wal oo meel loo dhiibayna waa laga qaadi doonaa. Khadar Maxamed Cabdulle aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, nimaanu aad isugu dhownayna weeyi. Haddaan anigu cid meel u dayn lahaa, Khadar baan u dayn lahaa. Taasaa rasmiya oo dhab ah oo run ah. Laakiin waxani waxaa loo baahan yahay bal maantana waa qori isu dhiib arrimuhu. Dowladdu Iyo xilalku waa qori isku dhiib, bal maantana hebel ku eg weeye. Waxaa laga yaabaa raggaa maanta halkaa fadhiya inay dallacaan oo kor u kacaan oo kuwaa xilka loo dhiibay dhallinyartii ay muuqdaan, waa suurtagal. Wax ka soo dhici karaana way jiraan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhallinyartaasi kuwa kobca inay noqdaan, kuwa dadaala inay noqdaan, kuwa weji wanaagsan muujiya inay noqdaan. Annagu waxaanu leenahay isbeddelka aanu wadnaa mid intaa ku joogaya ma aha. Waanu eegaynaa maanta intaanu qaladnayna berri baanu saxaynaa, saa dambe mid kaleaanu samaynaynaa oo kii hore aan ahayn oo ka duwan. Nin walba waxaanu leenahay waxaad shaqaysataa unbaa ku yaal halkan. Annagu ma nihin aniga iyo wasiirku niman reera loogu imanayo niman.